Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa dadweynaha ku nool degmadaasi ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa, islamarkaasina iminkana ay tahay maalmihii ugu dambeeyey ee kaadhkaasi la qaadanayo.
Kormeerkan aan maanta soo marnay, aan soo maray goobaha laga qaadanayo kaadharhka, si fiican bay nimada shaqaynaya iyo howlwadeennada rag iyo dumar bay isugu jiraa ay shaqooyinka u wadaan. Waxaan intaa raacin lahaa, waxaa jira dad dhegala oo indhala oo curyaamiina oo qaarkood baaralayso ku dhacay. Intaa waxaan fari lahaa dhammaan shaqaalaha komishinka iyo ciidankaba inay u fududeeyaan dadka dee naafada ah, waayo kuyuuga waxaa ka qabsanaya dhalinyarada iyo dumarka. Marka halkaa waxaan ka codsan lahaa goobaha la iska diiwaangelinayo oo dhan inay u fududeeyaan, ay hormariyaan, waayo dee waa dad naafaa. Intaa waan codsan lahaa. Maalinta ay gaadho doorashadana ee codka la bixinayana sidoo kale waxaan jecelahay in loo hormariyo dadka dee Ilaahay naafada ka dhigay. Kormeerkuna si fiican buu noogu socdaa, meelo badan baan saaka soo marnay anigii bahdan saxaafaddu, aadna way u mahadsan yihiin. Waxaan farayaa dadka, waa jaanis baa maanta haysataa. Berigii hore waa tii la isdiiwaangeliyey, dad badan baan isdiiwaangelin, lacag bay ku tagtay. Mar labaad baa haddana laynoo furay, haddana muddaa laynoo kordhiyey. Bahda komishinkana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wakhtigaa badan ay siiyeen ee wakhtigooda u horeen inay kolba u kordhiyaan, aada iyo aadna way u mahadsan yihiin. Marka dadka waxaan leeyahay, waar inta aan qaadanay imka meelaha iska fadhiday, waar u soo kaco, laba cishaa idiin hadhaye. Gobolkan Hargeysa, degmadan Hargeysa, laba cishaa idiin hadhay, war labadaa cisho ka faa'iidaysta. Waa maantoo Arbacaa iyo baryo Khamiis.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah cuqaasha degmadaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana iyaguna dhankooga bulshada ku wacyigeliyeen inay qaataan kaarhka codbixinta doorashooyinka. Qaar ka mid ah dadka waxgaradka ee ku nool degmadaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, sidoo kalena waxayna fariin u direen bulshada deegaankaasi.
Si wacan buu isu diiwaangeliyey, si wacan buu qaato isu diiwaangeliyey. Ciladna mooy qaybtan farsamadu yeelanayo kombiyuutaradu, shaqaaluhuna si fiican bay dadka ugu shaqaynayeenoo may xitaa ka qada tagahay, halkaasi ku qadaynayay. Markaas dadka waxaan fari lahaa in dabada la iska raaciyo oo qof waliba si uu qofku jecel yahay si wacan ugu doorto, sidaa wacana loo qaatay loo wada qaato kaarka.
Sax. Dadkuna si fiican bay isu diiwaangelinayaan.
Ka hor ilaa imika mayaamihii ugu dambeeyey dad helag baad isdiiwaangeliyey?
Inta badan hadda waxaa xaabkii dabadan iska wadnaayeen, markaa si fiican bay inoogu socdaan.
Maya walaal, laakiinse dadkan waxaan ku wacyigelin lahaa inay dadkii hore u qaatay inaanay iska gudbin waxay xaqa u lahaayeen, waayo dadka ugu badana meesha imanaya waxa waa dad hore isu diiwaangeliyey, halkii cod ay xaqa u lahaayeenna iska kasal garanaya. Marka waxaan leenahay ilaashada halkiina cod aad xaqa u leedihiin oo iska daaya ku celcelintanaad samaynaysaan.